قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبقوا ما يدوشو نبني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnaa weli suuratu Furqaan. Waxaa noogu soo dambeysay kaafiriinta mar allaala markay nebiga arkaan inay ku jeesjeesaan, husuuna ay ka dhigtaan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi markastay ku arkaan way kuugu jeesjeesayaan, waxayna leeyihiin kan miyaa midka rasuul ahaanta loo soo diray? Wuxuuba sigayba inuu ilaahyaalkeena naga leexiyo, annagaa ku fara adeegnay maahane wuu naga leexin lahaa. Gadaal dambay ka ogaan doonaan markay cadaabka arkaan qofka wada dhumid badan. Ka waran qofka ilaahiisa hawadiisa ka dhigtay, ma adigaa wakiil ka noqon kara oo xafidi kara rasuulkii Ilaahayow? Am taxsabu, mase waxaad u malaynaysaa anna akharahum badankoodu yasmacuuna inay yihiin kuwii wax maqlaaya, inay maqalkii xaqiiqda leeyihiin miyay kula tahay? Ma waxaad u malaynaysaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala anna akharahum badankoodu yasmacuuna kuwa wax maqlaaya inay yihiin, aw yacqiluun, ama kuwa wax garanayo caqli leh. In hum ma aha ayagu ilaa kal ancaami, sidii xoolo oo kale maahane, waa sidii ancaamtoo kale. Bal iska daa, hum ayagaaba adallu ka dhumid badan sabiilan xagga wadade. Xoolaha roon buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ayagii ancaamta marka laysku fiiriyo xagga waddada ayagaa kaga dhumid badan. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka nafafyaalkooda ilaahyaha ka dhigtay, hawadoodii waxay jeceshahay ilaahyaha ka dhigtay, badankoodu inaysan xaqa maqlaynin kuna caqli qaadanaynin. Waata qiyaamaha markala taga ay dhahayaan waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddaan ahaan lahayn kuwo wax maqla ama caqli qaataa, saciire asxaabteeda maba noqon lahaynba. Rasuulkii Allow, ma waxaad u malaynaysaa oo ay kula tahay, am taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa, ma waxaad u malaynaysaa rasuulkii Ilaahayow anna akharahum badankoodu kuwaa ilaahyaalka ka dhigtay hawayaalkooda oo Ilaah subxaana wa tacaala dhabnimo u caabudi waayey, towxiidkii xaqiiqdana laga waayey, anna akharahum inay badankoodu yasmacuuna maqlayaan aw yacqiluuna ama ay caqli qaadanayaan, saa miyay kula tahay? Inhum ayagu ma aha ilaa kal ancaami sidii xoolo oo kale maahane, bal hum bal iska daaye, hum ayagaaba adallu ka dhumid badan xoolaha sabiilan xagga waddada. Alam tara, miyaadan arkaynin ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa kayfa sidii madda dhilla, madda uu u ballaariyey ilaa subxaana wa tacaala, harka sida uu u fidiyey ama uu u taagay arki maysaan miya? Alam tara, miyaadan arkaynin ilaa rabbika Rabbigaa xaggii ama intii ka ah kayfa sidii madda Ilaahay uu u kala bixiyey adilla hooska. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa, la jacalahu wuxuu ka yeeli lahaa saakinan, mid taagan buu ka dhigi lahaa.
Mid saakin ah oo aan fidsanaynoon taagnayn ayuu ka dhigi lahaa. Huma intaa ka bacdi jacalnaa waanu yeelnay ashamsa qoraxdiina calayhi harka dushiisa ayaan daliilan daliil uga dhignay, mid tusinaysa oo daliil u ah inuu har jiro ayaan shamsadii ka dhignay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaan qorax baa jirta, qoraxdu waa iftiin, ayadoo qoraxdii jirta ayuu hooskii imaanayaa. Ama haddaysan qorax jiri lahayn, sidee lagu ogaan lahaa inuu Ilaah subxaana wa tacaala taagay ee uu fidiyey harkii? Macnaa qoraxdaa daliil u ah. Alam tara miyaadan arag ilaa rabbika Rabbigaa kayfa sidii madda uu u ballaariyey ama u taagay u fidiyey addilla harkii, hooska siduu Ilaahay u kala bixiyey miyaadan arkayn buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Harkasuu u kala bixiyo Ilaahay ee uu u taago miyaadan arkaynin? Walow shaa'a hadduu rabi lahaa la jacalahu wuxuu ka yeeli lahaa saakinan, mid saakin ah, mid taagan oo meel aan aadaynin oo hal meel ah ayuu ka dhigi lahaa. Waxaa noo imaan doonta yatafaya-u dilaaluhu can alyamiini waashamaa'ili sujadan lilah, in yamiin iyo shamaa'il Ilaahay u kala lexleexinaya subxaana wa tacaala, marba meel markaa uu aadayo. Huma jacalna ashamsa qoraxdii baan calayhi waxaan uga dhignay dushiisa daliilan, mid daliil ah oo tusiya ama tusaya inuu harkii taag jiro ee harkii uu joogo, mid tusinaysa ayaan markaa uga dhignay qoraxdii. Huma qabadnaahu kadibna waan soo qabanay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, waan soo qibdoonaynaa hooskii ayaan soo qabanay ilaynaa xaggeenna qabdan qabasho yasiiran oo markaa fudud, qabasho yasiir ahoo fudud ayaan xaggeena markaa u soo qabanay. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye jacala yeelay lakum adinka alleyla habeenkii libaasan astur idinkaga dhigay. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan, sida Ilaahay tilmaamay. Rabbi waa Allaha yeelay buu yidhi. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye jacala yeelay lakum adinka alleyla habeenkii libaasan mid labis oo kale ah, astur ah, mugdigiisa ayuu dadka ku asturaa kuna daboolaa. Wannawma hurdadiina subaatan idinkaga dhigay subxaana wa tacaala. Alleh subxaana wa tacaala waa Allaha hurdadana subaad idinkaga dhigay, mid raaxo ah. Subaadka haddii kale waa mid daalka idinka goyso, qofka suu maantoo dhan u soo dhibtoonayay, daal iyo waxyaabo kale u soo sameynayay, shaqo iyo howlqabasho uu ku jiray, yaa hurdada markay u timaado wuu daalgoynayaa. Marka intuu kala dhaco, xibnihiisii ay kala dhacaan, asagoo dhan uu raaxaysto, ayaa wuxuu soo toosayaa subaxii asagoo diyaar u ah haddana hawshii shalay uu ka daalay meesheedii inuu markaa ka sii qabto, meesheedii inuu ka sii qabto. Wajacalnaa nawmakum subaatan, waa sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Hurdadiina miyaan subaad iyo midaalka idinka goysa aan idinkaga dhigin oo markaa raaxo ah. Hurdada qofkii waayaa dareemi karaa. Laba habeen qofku hadduusan hurdin ama hal habeen iyo hal maalin way ka go-an tahay. Waxaa laga fahmayaa dareenkiisa, waxaa laga fahmayaa indhihiisa, waxaa laga fahmayaa caafimaadkiisa. Saa darteed bay hurdadu waxay ka mid tahay nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bani aadamka siiya subxaana wa tacaala. Dadaa kaniininka hurdaya mar allaale markay hurdada kasoo dhici weyso, dadaa mashaakil fara badan ku qaba. Xaaladaasi waxay idan tilmaamaysaa hurdadu inay tahay nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay bani aadamka ku manaystay subxaana wa tacaala. Wajacalna annahaara maalintiina waxaanu ka wajacala wuu yeelay Ilaahay annahaara maalintiina nushuuran, nushuur buu idinkaga dhigay, soo bixid buu idinka dhigay, waqti lasoo baxa macnaha oo aad soo baxdaan oo aad wax kala gadataan oo aad isqaabishaan ood isbooqbooqataan ayuu Ilaahay maalintii ka dhigay. Waqti nushuur ahoo lasoo baxo, soo bixid waqtigeeda ayuu Ilaahay ka dhigayoo nushuur ahoo dadku ay bannaanka u soo baxaan, guryihii ay xalay ku xaroodeen ay dib uga soo baxaan, suuqyadoodii macaashkoodii ay soo raadsadaan. Taasuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye jacala yeelay lakum adinka alleyla habeenkii libaasan idinkaga yeelay labis, wannawma hurdadiina subaatan idinkaga dhigay. Wajacala Alla wuu yeelay annahaara maalintiina nushuuran, waqti soo bixid ayuu Ilaahay ka dhigayoo dadku ay isku soo baxaan, ay suuqyaha wada tagaan, ay wax kala gadgataan, Intaa ka bacdi mid kastaa ka kale uu markaa qaabilo. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye arsala diray alriyaaxa dabaylaha bushran bishaaro darteed, bishaaro ayagoo xambaarsan oo sida bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda, naxariistiisa oo roobka ah markay soo socoto oy ummadda u soo socoto, intuusan roobku soo daadanin dabeyl bishaaro wadda ayaa ka soo horeysa. Dabayshaasaa soo baxdoo markaa timaada, ama nushranna waa la akhriyaa, bushranna waa la akhriyaa, bishaaro ama fidin darteed, bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda ay dadka u bishaaraynaysa. Wa anzalnaa waan dejinay min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo, biyahaasoo tahuuran nadiif ah, biyo tahuur ahoo daahir ahoo wax tahira ayagana nadiif ah, biyo tahuur ahoo saafi ah ayaan cirka xaggiisa ka soo dejinay. Ilaahay dabaylaha ayuu soo diraa, dabaylaha waxay ka soo horbaxaan oo ay ka soo hormaraan roobka. Saa darteed baa roobku mar allaala markuu imaanayo intuusan soo dhicin dabayl baa ka soo hormarta. Dabeyshaasuu Ilaahay ugu talagalay inay naxariis fidin tahay, inay bishaaro tahay oo ay dadku ku bishaaraystaan haddii ay arkaan dabaysha iyo riyaaxda inuu roob ku soo socdo, roobnuu markaa ku soo xigo. Wahuwa aladii Ilaahay waa macbuudkii arsala ariyaaxa dabaylaha diray bushran bishaaro ayagoo sidaa, ayagoo bishaaraynayo ummadda u bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, biyahaasoo tahuuran nadiif ah, linuxyiya bihi inaan ku noolayno biyaha baldatan beledyaalo meytan oo dhintay, iyo wanusqiyahu beledyaala meyd ah inaan ku noolayno buu yiri ilaa subxaana wa tacaala ayaa loo soo diray. Biyahaasi waxaa cirka looga soo dejiyey waxay tahay in lagu nooleeyo, lagu waraabiyo, khayr iyo wanaag ay ku helaan. Linuxyiya inaan noolayno bihi biyaha baldatan beledyaalo meytan oo meyd ah. Beledyaalo markaa dhintay waxaa loola jeedaa beledyo abaaroobay iyo wadamo abaar noqday. Wanusqiyahu waan waraabinaynaa buu yidhi subxaana wa tacaala, annagoo ku waraabinayna biyaha. Linusqiyahu mimaa kii xaggii khalaqnaa aan abuurnay, ancaaman aan kaga waraabinayna xoolo, iyo wa anaasiya dad kathiiran oo fara badan, xoolo ancaam fara badan iyo anaasi dad fara badan inaan xaggooda kaga waraabino waa makhluuqiiye, saasaan markaa u soo dejinay. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinay min asamaa'i xagga kore maa'an biyo tahuuran tahuur ahoo daahir ah, linuxyiya inaan ku noolayna bihi biyaha baldatan beled yaalo meytan oo abaarooboo dhintay. Wanusqiyahu oo aan ku waraabino, aan ugu waraabino darteed ayaan u soo dejinay biyaha mimaa kii xaggii khalaqnaa aan uuna abuurnay ancaaman ayagoo ah nimcooley fara badan, iyo wa anaasiya dad kathiiran ayaguna badan. Walaqad sarafnaahu waanu gedgedinay, walaqad sarafnaahu waan gedgedinay roobkii baynahum dhexdooda. Roobkii marba meel buu aaday, marba magaaluu ku da'ay, marba meel buu qaabilay. Waan ku gedgedino, waan ku dhex warwareejinay roobkii baynahum dhexdooda, liyadakkaruu say u waana qaataan, say Ilaahay nimcooyinkiisii aayaadkiisii u xasuustaan. Laakiin fa abaa way diideen akharu nnaasi dadka badankoodu ilaa kufuuran gaalnimo maahane. Xataa roobku markuu yimaado way gaaloobayaan. Qaar baa waxay tilmaamayaan dhahaya waa maxaana laku roobeeyey xidig hebel. Waata marka nebiga sulxudaybiye uu dadkii salaadii subax tujiyey calaa ithri samaa, samaraadkeedoo xalay da'day, subaxeediibuu salaad subax ku dujiyey Xudayba. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi addoommadayda waxaa ku waabariistay ku ani i rumeeyey oo xidiga beeniyey, iyo ku ani i beeniyey oo xidigii markaa rumeeyey. Qof kasta oo yidhi fadli Ilaah iyo naxariis allaa nala ku waraabiyey, mu'minun bi waa mid ani i rumeeyey, kaafirun bilkawkab xidiguu ku gaaloobay. Wa amaa man qaala qofkiisa yidhi mumtirunaa binaa'i kada, xidig hebel baa nala ku roobeeyey, xilligii waxaa la gaaro xilli roobeedkiiyo xidigii roobkii ayaa soo baxay, kii kalaa saa isugu dhex beegay, intaa ka bacdi saasaa nala ku roobeeyey, kaasi xidiguu rumeeyey anigana wuu i beeniyey.
Marka roobkii waan gedgedinayoo dhexdoodaan ku sarifnay. Walaqad sarafnaahu, waxaan ku gedgedinay roobkii baynahum dhexdooda, liyadakkaruu, say u xasuustaan alle iyo nimcooyinka alle. Fa abaa, way diideen, laakiin akharu nnaasi, dadka badankoodu, ilaa kufuuran, gaalnimo maahane. Ama aayadihii qur'aankan dhexdooda ku cadcadaynay, walaqad sarafnaahu, waanu cadcadaynayoo waan soo celcelinay, waan ku gedgedinay baynahum dhexdooda qur'aankii iyo aayaadkii, liyadakkaruu, say u xasuustaanay u waana qaataanay xaqa u raacaan. Laakiin fa abaa, way diideen akharu nnaasi, dadka badankoodu, ilaa kufuuran, kufrin iyo gaalnimo maahane. Walow shi'naa, haddaan rabi lahayn, labacathnaa, waan diri lahayn, fii kulli qaryatin, caasimad iyo qaryo dhammaanteed, nadiiran, ku udiga. Nebiga waxaa loo doortay caalamka oo dhan inuu keligii nebi u ahaado. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuul baato waxaan kuu dirnay ilannaasi jamiican, dadka oo dhanba. Saa darteed buu Ilaahay in badan wuxuu tilmaamay nebiga in koonka iyo caalamka oo dhan loo diray. Haddii aan rabi lahayn, qaryo kasta iyo tuulo kasta iyo magaalo walba nadiir gooni baan u diri lahayn, laakiin Ilaahay ma doonina, Nebi Moxamed ayuu u diray jinni iyo insi dhammaan makhluuqa caalamka jooga oo dhan inuu asaga markaa nebi u noqdo. Dadka kale meelaha agtiisa joogay, agtooda jooga oo dacwadiisa qaatayna inay sii gaarsiiyaan, culimadu inay asagu dhaxlaan, dirham iyo diinaar kama dhaxlaana, inay diin iyo cilmi ka dhaxlaan, intaa kadibna ummaddii ay saa usii gaarsiiyaan. Saasuu markaa Ilaahay ugu talagalay. Walow shi'naa, haddiise aan dooni lahayn, labacathnaa, waan soo saari lahayn oo waxaan ka soo diri lahayn, fii kulli qaryatin, qaryo kasta dhammaanteed, nadiiran, ku digee. Falaa tudic, ha ateecin, warkooda ha maqlin, alkaafiriina, gaaladu ha ateecin. Wajaahidhum, la jihaad, bihi, qur'aanka kula jihaad, jihaadan, jihaad, kabiiran, oo markaa weyn, aad iyo aad ula dagaalan qur'aanka kula dagaalan. Jihaadka la tilmaamayo waa kii xujada ahaa, waa kii xaqa lagu afxiraayey, waa kii qur'aanka la baraayey, waa kii dacwada la gaarsiinayey. Ilan suuraddu waa makiyo, weli markaa lama waajib yeelin. Soo degitaankeeda kadib suuradda ayaa la waajib yeelay jihaadka. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala, haddaan dooni lahayn qaryo dhammaanteed nadiir u gooni ah ayaan ka soo saari lahayn oo usoo diri lahayn. Falaa tudici alkaafiriina, kaafiriinta ha maqlin, marka ha ateecin rasuulkii Ilaahayo. Wajaahidhum, kula jihaad, waxaad kula dagaalantaa, bihi, qur'aanka, jihaadan, jihaad iyo la dagaalid, kabiiran, oo markaa weyn. Xaqa u sheeg, macnaha u bayaani, ku ag aqri. Mar allaale markaad akrinaysa ha dareemaano, ilan qur'aanka laftigiisa dacwuu noqdaa mararka gobol ka mid ah aqrintan la aqriyo keliya. Qofka kaafirka mar allaale markuu dhegaystaa suuragal ah inuu ta'hiir ku reebo. Meeqaa magaalada Maka soo gashay oo Quraysh uga digtay oo dhahday kaaha dhegaysanina, wuxuu kala farqiyaa wiil iyo aabihii, zawj iyo sawjadiisa, hooyo iyo wiilkeeda yuu kala qaadaay iska jira, oo intay dhagaha suufi ku cubteen soo galay magaalada Maka ayagoo diidaya hadalka nebiga inuu gaaro, kadibna ducaad noqdo, qur'aanka barto, diinkii alla bartay. Wajaahidhum bihi, kula jihaad qur'aanka, jihaadan kabiiran, jihaad markaa weyn. Wahuwa Ilaahay alladii, Ilaahii waaya, maraja, socodsiiyey, albaxrayn, labada badood. Ilaahay wuxuu doo diray subxaana wa tacaala labadii badoodba, labadii badood ee socodsiiyey, maraja socodsiiyey ama soo diray. Albaxrayn waa badda biyaha dhanaan iyo badda biyaha macaan. Haadaa midkani cadbun, waa macaan, furaatun, aad u mac. Wa haadaa kanna milxun, waa cusbo, ujaajun, oo markaa qaraar. Wa jacala, wuxuu yeelay, baynahumaa, dhexdooda, barsaqan, barsaq ayuu yeelay. Beynkooda Ilaahay teed ayuu markaa dhigay ama gidaar. Wa xijaran, iyo xijri wuxuu dhigay dheh baynahum, dhexdooda. Wa jacala, wuu yeelay, baynahumaa, labadaa badood dhexdooda, barsaqan, gidaar buu dhigay wax kala teeda, wa xijran, iyo teed, maxjuran, kala teeda oo kala celiya, isku dhex darsami maayaan. Suuraturaxmaan baan kusoo marnay, maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barsaqun laa yabqiyaani. Barsaq baa u dhaxeeyo, isku xadgudbi maayaan. Midkoodka kale intuu ku dhex darsamo ma fasahaadinayo. Biyihii baddii biyaha dhanaaneed inay tii macaaneyd timaado ka dhigi maysa macaan. Tii dhanaaneed intay baxda ay ku dhex darsanto tii macaaneed dhanaan ka dhigi mayso.
Saa darteed buu Ilaahay barsaq iyo xijri dhex yeelay. Wajacala baynahumaa, dhexdooda barsaqan ayuu yeelay, barsaq iyo teed, wa xijran iyo xijri iyo gidaar, maxjuuran la teeday oo la kala celiyey. Ilaahay saasuu markaa yeelay. Wahuwa Ilaahay alladii waa allihii maraja diray albaxrayni, albaxrayni labada badood, albaxrayni diray. Haadaa cadbun, tani waa mid macaan biyaheeda, furaatun furaat ahoo si fiican markaa u macaankeeda uu fiican yahay. Saa'iqun sharaabuhu waan soo marnay, socodkiisana cabitaankiisana uu soconayo. Idan biyuhu markay macaan yihiin dhuuntu ma istaagayaan, way soconayaan. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu almunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Haddaan rabi lahayn kharaar baan ka dhigi lahayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Idinkagama dhigin biyo soconayo markaad cabaysaan dhuunta ku soconayo dareemaysaan ood ku raaxaysanaysaan aan idinkaga dhignaye. Afalaa tashkuruun, miyaadan shukrinayn buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Idan wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii waay maraja socodsiiyey albaxrayn labada badood. Haadaa cadbun, tani waa mid macaan, furaatun furaad ahoo aad u mac, wahaadaa milxun, tanna cusbo waaye, ujaajun oo markaa kharaar. Wa jacala wuxuu yeelay baynahumaa labada bad dhexdooda barsaqan gidaar, wa xijran iyo teed, maxjuuran la teeday. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahay waaye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda basharan, bashar ka abuuray, gibil buu ka abuuray Ilaahay, bashar ayuu ka abuuray, macnaha bani aadam buu ka abuuray, bashar ayuu ka abuuray, jir buu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala, waa biyihii. Wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda basharan aadame, bashar iyo jir buu ka abuuray. Fajacalahu Ilaahay wuxuu yeelay ee wuxuu ka yeelay nasaban, nasab tol, wa sihran iyo xidid. Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu ahaaday qadiiran kii kale subxaana wa tacaala. Waxaa tolka iyo xididka isku ah adduunka markaad fiiriso, midba mid buu tol ku yahay, midna ku kaloo sihri iyo xiriir u yahay. Ilaan dadku waa labada, dadna xidid baa isku keena oo inta gabadha ay guursadaan ama islaisguursado ayaa meesha xididnimo ka timaada. Xididkaasaa dadka qaarkood isku soo jiida. Sodohda yaa keenay? Xidid baa keenay. Sodoha yaa keenay? Xidid baa keenay. Dumaashiga iyo seediga xidid baa keenay. Saa darteed qaarkoodna waa nasaboo dhalasho iyo tol ayay markaa xaggooda ka ahaato, saasuu dadkii ka dhigay. Wa huwa aladii Ilaahay macbuudkii waaye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda basharan jir ka abuuray, aadame iyo bani aadam. Fajacalahu wuu yeelay nasaban tol iyo wasihran xidid. Wa kaana rabbuka, rabbigaana qadiiran buu ahaaday kii kale awooda. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa maa laa yanfacuhum waxaan anfacayn, waxaan wax tarin oo cibaadadooda aan lagu janaynaynin, dhib adduunna aan ka difaacaynin, kaasay alla sukadiisa caabudayaan. Walaa yaduruhum aanana dhibaynin. Xataa hadday caabudi waayaan oo qiyaamo saas ay ku tagaan, ilaan ayagu awood ma lehe aan dhibna gaarsiin karin. Maxaad ii caabudi weyseen aan u cadaabi karin. Wa kaana alkaafiru, kaafirkiina wuxuu ahaaday calaa rabbihi, rabbigii. Kaafirkii wuxuu ahaaday buu yidhi Ilaahay calaa rabbihi rabbigiisa dahiiran mid ka hiiliya. Waa ka dahiiraa, wuu ka kaalmeeyaa, wuu ka hiilinayaa Ilaah subxaana wa tacaala. Rabbigiisuu kaafirka ka hiilin, suu uga hiilinayaa. Shaytaan buu caabudayaa ee uu raacayaa. Ilaahay buu ka dooranayaa shaydaankii. Bi'sa lildaalimiina badalan, daalimiintu waxay alle ku bedesheen baabaas leh. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa maa laa yanfacuhum waxaan wax u taraynin, walaa yaduruhum aanana dhibaynin. Wa kaana alkaafiru kaafirkiina wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigii dushiisa dahiiran mid ka hiiliya ayuu ahaaday, oo shaydaan ka raaca macnaha. Saa darteed buu cibaadadii alla markaa ka tegayaa. Markuu saas cibaadada alla uga tagana wuxuu noqonaa inuu shaydaan raaco. Raacitaankii shaydaanka uu raacayna waxaa ka ratimayo meesha ka imaanaya inuu Ilaahay ka kaalmeeyey subxaana wa tacaala. Am taxsabu, ma waxaad u malaynaysaa ana akharuhum badankoodu yasmacuuna kuwii wax maqlaaya inay yihiin. Akharuhum Yasmacuuna kuwii maqlaya inay yihiin, aw yacqiluuna ama kuwii caqli qaadanaya. In hum ayagu ma aha ilaa kal ancaami sidii xoolo oo kale maahane, bal iska daaya, hum ayaga adallu ka dhumid badan xoolaha sabiilan xagga waddada. Alam tara miyaadan arag ilaa rabbika Rabbigaa kayfa sidii madda dhilla, kayfa sidii madda dhilla, hooska ama harka suu u kala bixiyey Ilaahay u taagay, miyaadan arkeen buu Ilaah leeyahay. Walow shaaa hadduu dooni lahaa la jacalahu waxuu ka yeeli lahaa harkii la taagay, harkii la fidiyey oo la ballaariyo Ilaahay taagay, saakinan mid saakin ah ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa subxaana wa tacaala. Mid saakin ah ayuu ka dhigi lahaa oo iska taagan hal meel keliya. Huma intaa ka bacdi jacalnaa waanu yeelnay ashamsa qoraxdii calayhi harka dushiisa ayaan daliilan uga dhignay mid daliil ah, mid tusinaysa inuu har jiro, harna imaanayo, marna la socodsiinayo ayaan markaa uga dhignay. Huma intaa ka bacdi qabadnaahu waanu soo qibdoonaynaa hooskii. Qabadnaahu waan soo qabanay oo waxaan u soo qabanaynaa hooskii ilaynaa xaggeena qabadan qabasho yasiiran ee markaa fudud. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye jacala yeelay lakum adinka alleyla habeenkii libaasan astur idinkaga dhigay mid idin daboola, wannawma hurdadiina subaatan midaalka idinka goysa. Wajacala wuxuu ka yeelay Ilaahay annahaara maalintiina nushuuran soo bixid buu ka dhigay, waqti nushuura ayuu ka dhigay, waqti lasoo baxo oo ay dadku isku soo baxaan ayuu maalintii Ilaahay ka dhigay. Wahuwa Ilaahay alladii waa allihii arsala diray alriyaaxa dabaylaha bushran bishaaro sababteeda bayna yaday raxmatihi naxariistiisa horteeda. Wa anzalnaa waan dejinay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo dahuuran oo daahir ahoo saafi ah, linuxyiya bihi inaan ku noolayna biyaha baldatan beledyaalo meytan oo dhintay, iyo wanusqiyahu inaan ku waraabino, si aan ugu waraabinana waan u soo dejinay, iyo wanusqiyahu inaan ku waraabino biyaha mimaa khalaqnaa kii aanu abuurnay xaggooda ancaaman oo nimcooley ah, iyo wa anaasiya dad kathiiran oo fara badan. Walaqad sarafnaahu waanu gelgedinay oo waan celcelinay baynahum dhexdooda, oo roobkii ayaan ku sarfinay oo aan ku gedgedinayoo marba meel aan geynay oon ku shubnay. Intaa waxaan ugu talagalnay liyadakaruu inay xusuustaan nimcooyinka Alle. Fa abaa way diideen akharu nnaasi dadka badankoodu ilaa kufuuran gaalnimo maahane. Ama walaqad sarafnaahu baynahum qur'aankii aayaadkii Allaan dhexdooda ku cadcadaynay oon ku gedgedinay liyadakaruu say u xusuustaanay ugu waana qaataan. Fa abaa wayse diideen akharu nnaasi dadkii badankoodu ilaa kufuuran gaalnimo maahane. Walow shi'na haddaan rabi lahayna labacatnaa waan diri lahayn fii kulli qaryatin qaryo dhammaanteed nadiiran ku udiga ee falaa tudici alkaafiriina kaafiriinta haateecinu ha maqlin. Wajaahidhum la jihaad bihi qur'aanka kula jihaad jihaadan ka hortegid iyo jihaad iyo hanuunin kathiiran oo fara badan. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye maraja diray maraja socodsiiyey albaxrayn labadii badood. Haadaa cadbun tani waa tu macaan, furaatun furaad ah aada u mac, wahaadaa milxun tanna waa cusbo waajun oo kharaar. Wajacala Ilaah wuxuu ka yeelay baynahumaa dhexdooda barsaqan gidaar wa xijran iyo teed maxjuuran oo la teeday saysan isugu dhex qasmin. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye khalaqa abuuray min almaa'i biyihii xaggooda basharan bashar ka abuuray jir ama basharii bani aadam. Fajacalahu wuxuu ka yeelay basharkaana nasaban nasab ayuu ka dhigay tol, wa sihran iyo xidid.
Waxaa ka mid ah inuu noo ballamay.
Inta adduunka wadayaacaysid arkayso waa tol iyo xidid. Wa kaana rabbuka rabbigaana qadiiran waa kii kara. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa maa laa yanfacuhum waxaan waxba u tarayn hadday caabudaan, walaa yaduruhum aan dhibayn hadday cibaadadiisa ka tagaan. Wa kaana alkaafiru kaafirkuna wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigii dushiisa dahiiran dahiir buu markaa u ahaaday, waa kii ka hiiliya oo cid kale markaa ka raaca. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.